Beertan hadda beera kale oo aan ka beerta ayaa jirta. Sanad hore 23dii kintaal 8 hektaar kale ayaan ku diyaarsaday oo deef hadda igu abuuran yihiin.
Wax soo saarka beeruhu waa udubdhaxaadka horumar kasta oo ay bulsha gaadho. Beeruhu waxay door weyn ka ciyaaraan kobaca dhaqaalaha waddamada soo koraya, waxayna muhiim u yihiin haqabeelka cunnada, dhimista saboolnimada iyo xasilinta dhaqaalahaba. Bulshada deegaanka Soomaalida ayaa hadda ku soo baraarugaysa ka faa'iidaysiga tabcashada beeraha. Goobaha sida weyn loogaga baraarugayna waxaa ka mid ah degmada Qarsaaduule oo bulshada ku dhaqan in ka badan 75% ay wax kala soo baxaan beeraha, maadaama dhulkaasi uu ku habboon yahay beerashada, iyagoona ka beerta wax soo saarka daafida, qabandiga, galleyda iyo hadhudhada kale. Mahad Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada beeraleyda ah ee degmada Qarsaaduule ayaa isagoo ku howlan shaqada beertiisa noo sharaxay habka uu u daryeelo daafi iyo qabandi uu beertay si uu uga helo wax soo saar badan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Fiican walaal.
Magacaagi?
Mahad Cabdulaahi Maxamuud.
Maxaad qabanaysaa hadda?
Koley beertan inaan cayayaan iyo waxyaabaha bilowday, maadaama waqtigeedii miraha hadda ay soo saarayso ee xilligay miro dhalka ay ku jirto qamadigan ayaa inaan maanta xilliyada qaboobaha soo galayo oo adig galab dhaca ah in aan afuufo ayaan diyaar u ah hadda.
Waxa hawshan aad qabanaysaa adeega maxay hadda adood?
Waa ka hortag oo cayayaankii ka hortagtaa sida dixriga, waxyaabahan ka hortageeda weeyaan. Xilliga miro dhalka ah waxay saameynaysaa, uu saameynayaa miraha dixriga. Marka taas ayaan ka hortagaya hadda. Suntan iyo biyahan oo 20 litir ah ayaan u isticmaalayaa halkii tooko ilaa 10 haamood ama 12 haamood inay igu qaadata laga yaabaa tan qamadiga ah 2dan hektaar. Marka shaqadaas ayaan wadaa hadda.
Hadda maxaad isku daraysaa?
Suntii iyo biyihii.
Suntii biyo isku daraysaa.
Waxay ka kooban tahay 250 ml. 5 haamood ayaa loogu talagalay. Hadda marka labadii xabo 500 maadaama ay tahay 60 ml weeyaan.
Haantii walba
Haanti walba halkan fur ayaan ku shubayaa. Kabacdi ayaan ku walaaqayaa tan. Marka suntii marka lagu shubo se waanu ku qasayaa hadda. Ku dar inaa haaf biyo inaan ku shubo ayaan sunti ku darayaa. Kabacdi hadda waan ku qasayaa, kabacdi biyaan u dhamaystiri intaan shaqada bilaaban ka hor. Inay isku milmaan baa la rabaa marka biyahan iyo suntii.
Xilli kasta oo beertu ma dawada ma u baahan tahay mise xilliyada qaar way?
Daawooyinka way kala duwan yihiin. Midada qaar waxaa loogu talagalay caleemaha. Maalintaad abuurtay 21 ilaa 23 cisho markay gaarayso, caleentii iyo waxyaabihii kaloo qashimaanta ah ayaa lagu afuufayaa. Mid kale oo fungus la dhahayo oo caleentan wax ka bedelayo ama gududinayo oo saameyn u yeelanaya, kabacdi ayaa lagu daraya haddana oo lagu afuufaya iyadana. Markii meesha labaad ay soo gaadho darajada saddexaad ayaa kan kale ee miraha dhalka ay taagan tahay ayaa iyadana la afuufayaa tan saddexaad. Tu afraad ayaa jirto hadda xilliga la afuufayo bacriminteed oo miraha u badinaysa. Tuna waa lala abuuraa bacriminta, tuna si biyo ahaan oo si haddana shaqadana u wadna oo kale ayaa iyadana loogu shaqaynayaa.
Tan hadda maxay tahay?
Tan hadda cayayaanka ka hortagaysa hadda marka waxay ka hortag dixiriga waxaa weeyaan.
Dixiri baa ku dhashay markaa mise ka hortag?
Ka hortag ahaan weeyaan. Ka hortagii iyo dixirigii iyo wixii weeyaan nidaamkan. Marka xilliyadii qorrax dhaca siday maalinta cadceedda ay ula kulmin, waxaa la afuufayaa marka wax casaradii wixii ka dambeeya.
Sida habeenkii qabowgii oo la kuusata.
Maxaa kuu beeran bal hadda, maxaa beertan kaaga beeran?
Hadda dalagya oo deegaanka laga abuurto hadda sida qamadiga iyo deefta labada way abuuray. Tan hadda annaga aan cayayaankaas siin hayna waa qamadiga weeyaan, tan hadda dhex socono. Tan kalena kolley waa taa waad arkaysaa, deefti weeyaan. Marka labadaba ii beeran yihiin.
Waayo, heerkuu hadda marayaa? Bal nooga warran qamadiga hadda heerku marayo.
Hadda heerku mirdhalka hadda uu hadduu gaarayaa waad ujeedaan, madaxan ba hadduu soo saaray mirdhalkii weeyaan. Qaarna hadda caleemahan ay taagan, kan kalena way soo wadaan, way kala horeeyaan maahane, laakiin hadda dhalkii bay taagan yihiin, mira hadday dhalayaan.
Waayahay, beerta ma doorka kugu horreeyay baa mise xilliyo kaloo beerta way jirtaa?
Xilliyo kale oon beerdhana way jirtaa. Tookada sanadkii hore hadda beertan aad arkaysid waxay deef ayaa kulli dhammaan wada abuuray. Ayagoo dhulka bay kala duwan yihiinba waxaa iiga soo go'day 23 kintaal.
Bal ka waran beerta iyo ahmiyadeeda iyo rajada markaad bilowday iyo hadda rajooyinka aad beerta ka leedahay iyo bal arrimahaas ka
Degmadeenni waxay inta badan ay tahay waa xilliyada roobaha ayaa laga faa'iidaystaa, miraha ayaa lagaga faa'iidaystaa. Marka marba se waxay noqonaysaa rajadeedu siduu roobku yahay weeyaan mararka aad koley isbeddel weyn ayaa ka dhaxeeya weeyaan. Koley waayihiin bilaabay ganacsi kale kuma garboodin, ayada ganacsiga goonigun baa watay. Intaan beeray bilaabay koley kabitaan weyn ah oo isbeddel ayaan ka dareemay beertan. Hadda beera kale oo aan ka beerta ayaa jirta. Sanad hore 23dii kintaal 8 hektaar kale ayaan ku diyaarsaday oo deef hadda igu abuuran yihiin oo aan goob kale ka samaystay inaan ku gatay mirihii aan xaggan ka goostay inaan iibiyey ayaan beer ku iibsaday.
oo goob kale ka
Hadda 8da hektaar deef ayaa igu beeran. Marka kolley taasna waa isbeddel ayaan dhihi karaa.
Waayo, marxaladaha ay maraan raashinkan aad beeratay bal maxay yihiin? Bilood ay ku dhalaan, ku haysmaan marxaladaha ay labadan deefta iyo qamadiga kala maraan?
Marka way kala duwan yihiin ayaga. Deeftu way ka maalmo yar tahay qamadiga. Ilaa iyada deefta waxay ku gaaraysaa 60 cisho, 60 cisho inay ku bislaataa hadday roob si fiican u hesho, 60 cisho inay iskaga bislaato. Meeshii qamadiga ee ayagadana ilaa 75 maalmood, 70 maalmood u dhexayso weeyaan. Marba si dhulku sii daayo weeyaan, carro madowga iyo carro guduudku isbeddel ayaa u dhexeeya iyagaba.
Waayo, dhulkan wax soo saarkiisa iyo sida looga faa'iidaysto iyo beeraha faa'iidadooda iyo bal arrimaha iska bal ka war.
Zaid horta dhulka waa laga faa'iidaystaa, inkastoo sanadahan u dambeeyey cayayaana ay saameeyeen murooyaha ay jiraan ee khasaaro weyn ay dadka ka soo gaareen iyo roob yari, meerihii oo intaas sare la beertay oo marar qaar roobkii oo yaraado oo laskaga iskaga miro waayaba oo khasaaro qofka ku dhici kartaba ayaa jirta marar qaar. Oo waayahan dambe xilliyada abaarihii ka soko ee nala kulmay ayaa jirta, saas oo roob yari awgeeda ah iyo xanuunada qaar oo hadda dhawaanahan oo weji cusub kusoo bilaabanaya, dixirigan iyo waxaan awal ma jiri jirin. Maadaama awal jiri jirin, weji cusub oo asagana la kowsaday sanadahan u dambeeyay, labadan sano u dambeysay ayuu noqday asaga.
Waayo, dhanka arrinta buufintan iyo bal commitmentigan ka go'naanshahan, ma adiga unbaa fuliyo oo cayayaanka wax ka buufiya? Bal arrimaha laftigeeda bal ka waran.
Tan anigun baa beertayda la tacaalaya. Haa, anigun baa la Haa, kolley miraha stagekoodii haddii dee wuxuu marba siduu meeshuu aabbihi dhigan bay noqonayaan xoolihii.
Jeclo ka haysa awgeed. Si fiican.
Haddaa dee kolley haddaa beero kale dhex socon lahayd bay fiicnaan laheede. Isbeddel tii aabbihii u dadaaliyay tii kale kala duwanaansho badan baa muuqnaanaysa.
Si fiican.
Beeraha inaad dhex socotaa fiicnaan lahayd. Kolley tii aabbihii u dadaalayna dadaalkeeda wuu ka muuqanayaa, tii aabbihii u dadaalina dadaalkeeda ayadana wuu ka muuqanayaa unbaas leh.
Awdal intee laga badgelisaa, siyaalahaad ugu dadaashay bal nooga warran lafteeda.
Ani kolley siyaabihii anaa ugu dadaalay sanadkii horta kooda hore waxaan kasoo bilaabayaa xilliga miraha ka goostaba qoniinkii sidii biyihii deertay u cabto carrigidin baan u sameynayaa. Silaa saddex jeer ayaan qoniinka beertaba intaan abuuray ka hore ayaan carrigidinayaa sanadkii. Xilliga gugi bes maadaama abuurayo deertii ilaa jiilaalkii xilliyadii qashimaanta ay dhimanayaan ee cawska dhimanayaan ayaan qodayaa. Kabacdina waxaan la abuurayaa miraha bacrimin. Hadda miraha bacrimin baa la abuuray, mira ayadoo markaa meesiidka aan ku daadinayo bacrimin baa la abuurayaa.
Bacriminta ka bacdi suntii qashinkii wixii ka dilay, bacrimin kaloo miraha badinayso oo biyo ahaan, oo sida hadda tan aan dixirigii waxaan ku afuufaya ayaa iyadana ku afuufaya. Intaasoo stage waxaa galaya un dakhli weeyaan, lacag weeyaan, budget baa galaya intiiba. Marka waxaan filaya inteeda inta ka badan inaan ka rajaynayo un.
Dadaalkaad gelsanaysaa.
Dadaalkeesa in ka badan inaan ka helayo un dhowr jibaar ah. Haddana marka sanado badanna waan arkay oon inaan ku daadiyo un ka aamusayo, iskeed u soo baxayso tayaday leedahay iyo xilligaad miisaaniyadda gashitid oo u dadaashid tayaday leedahayna, labadaba farqi weyn baa u dhexaynaya iyadana. Markaa dalagaagii marka adiga waxeedu kulli stageka u baahan tahay, ayadana wax walba u baahan, wax bay u baahan tahay, xilliyada waxay u baahan tahay. Haddaad sidii qof oo xanuunsado oo kale weeyaan, xilliyada cimiladu isku bedelayaan, haddii roob ku badanaya, haddii wax walba u bedelaya, haddii cimiladooda la jaanqaadid oo ku shaqaysid, waxay dareemaysaa ayagana way sii quuqaysaa oo miraheedii inay laba jibaarta maahane kama sii yaraanaysa.
Way sanadka bal dadaalna waad wadaa, hadda waan kugu dhex nimidnay adoo shaqaynaya. Bal rajo noocee aad ka qabtaa in sanadka sanadkii hore wixii aad ka heshay wax ka badan inaad ka heli doonto ama inay maarata?
Inkastoo mirahana xilliga sanadka hore abuurihii kan ay kala duwan yihiin, kolley mid Deef keligeed un baan abuur xilligaas.
Sanadka maxaad beertay?
Hadda sanadkan qamadi maadaama ay tahay, qamadigan bes baa 50 kintaal in ka badan ayaan ka rajaynaya intan qamadiga ah. Inta deeftana sidoo kale un ilaa 20 kintaal ilaa in ka badan ayaa iyadana ka rajaynaya.
Way bal nidaamkan beerta falashada, nin dhalinyaro aad tahay, rajo noocee baad ka qabtaa ama mustaqbal noocee inaad ka gaadha ama maxaad u rajaynaysaa ood ku hamoonaysaa?
Kolley sida haddaan kugu sheegay, waa marba sanad hore isbeddelkan ka keenay waa tu aan beer kale kusoo iibsado oo hadda ay ii abuuranta weeyaan. Kolley sanadba sanad ka dambeeyey in ayadana ilo kale oo dakhli iga soo galaya inaan ku beerto, rajo inaan isbeddel ka gaara oon dadka ganacsatayaasha maanta ama meesha heerarkeeda kala duwan maanta way ku gaareen aan dhahaya maanta inaan ayagana heerkooda ka gaaro un ayaan rajaynayaa.
Bal dhinaca kale ugu dambeyn, dad baa beerta beero fara badan sidaadoo kalena gacanta aan kula jirin, bal dadkaa fariin noocee baad siin lahayd?
Kolley dadka inay beerto ay iska hilmaamaan oo haddana xilliga goositaanka u diyaar garoobaya, waxaan leeyahay dadaal badan bay u baahan tahay. Xilligii kasoo bilaabo markii habeenkii la abuuray ilaa 23 cisho maalintay gaarayso, maalintaa kasoo bilaabo ilaa ay ka galbanayso mirahaas nooc walba iskugu jiraan, indhandhentoodii, hadday fal tahay, hadday bacrimin tahay, hadday tahay ka hortag cayaameed, intabay u baahan yihiin. Kolley ninkii intaa u dhammaystiro unbaa wax ka sugi kara unbaan leeyahay beerta heerka wax ka sugan kara. Kolley hadday intaa oo waxyaabahaas isteejyada ayadoo u baahan aan la dayacaya hadday tahayna, ayadana sidaa unbay ku dayacaysaa. Marka hadday miisaaniyad ay kaaga baxayso gelinaysa, tan kalena ha ka dhaqoolinin baan leeyahay un oo dadaalkeeda ku muujiyo.
Way bal waxaad sawir naga siisaa dhulkan wax soo saarka ahmiyadda uu ku leeyahay ama dhulkan aan joognay Qarsaaduulo iyo laftigeeda inaad sawir naga siiso dhulkan siduu wax logala soo bixi karo haddii la gashado.
Sida ganacsiga oo kale weyn ayadana kolley nin walbaba oo geesinimo unbay u baahan tahay. Marar qaar ay kula go'aysana way jirtaa, marar qaar oo meesha taaganta meel kale ay ku dhigaysana way jirtaa iyadana. Kolley beertayna waxay fursadaha horta Qarsaaduule degmo ahaan ay kaga duwannahay meelo kale oo badan hadda sida Doolaada camal, waa dad webi iyo jineetare wax ku awraabsanaya weeyaan. Annaga xilliyada roobaadka un baan ka faa'iidaysanaa un. Xilligaasoo haddana Ilaahay nagu garab galo inaan dalagaas aan goosanno oo dadaalkiisa roobka ah, raxmaddii Allah xilliga iyada ku dhigata maahan xilliga kale lagaga goosanaya, maadaama wax shidaal ah ama jineetar ama motoor kaaga bixinin. Waa meesha keliya aan leeyahay fursad badan bay dadka qurba joogta degmada u dhashay ama meelo kale kasoo jeeda Soomaalida ay kaga faa'iidaysan karta, maadaama jineetar ama shidaal waxba ka gelin oo xilliga roobaadka un lagaga faa'iidaysanaya. Fursado badan bay ka heli karaan baan leeyahay oo isbedelna lagaga muujin karo, meeshaasna kaga soo saari karaan dalagyo kale, noocyo kala duwan, maadaama hadda beertan hal laba nooc oo dalag unbaa ku beerano, noocyo badan oo beero kale ku beeran way jirtaa, sida galleyda noocyahooda kale, haruuryadii, waxyaabo badan oo lagu soo saarto.